Halgamaa Axmed Gurey waxa uu ahaa nin ka soo jeeda beelaha Karanle Hawiye. Halgamaa Axmed Gurey waxa uu ahaa nin ka soo jeeda beelaha Isaaq. Halgamaa Axmed Gurey waxa uu ahaa nin ka soo jeeda beelaha Samaroon. Halgamaagan waa halgamaa Soomaaliyeed, balse beel walba waxay sheegataa oo dhinaceeda ay u sheegataa inuu isaga uu ka soo jeeday. Halgamaagan taariikhdiisa, halka uu ku dhashay iyo halka uu kusoo barbaaray ama halgankiisa uu ka bilaabay, waxaa la ogsoon yahay halka ay tahay in ay tahay micnaha Harar iyo aaggaasi inay tahay. Taariikh ahaan waa la isla qirsan yahay in uu ahaa nin deegaanka Soomaalida ka soo jeeda, halgankiisa kasoo bilaabay, kusoo barbaaray inuu ahaa waa la ogsoon yahay. Hase ahaatee waxaa jira qolo goordhow uuntay soo booday tiri annaga ayuu naga soo jeeday. Hadalkan waxaan uga gol leeyahay, maanta waxaa magaalada Muqdisho ka dhacday munaasabad kulmisay shanta Soomaaliyeed, ay iskugu imaadeen madaxda dhaqanka, madaxda siyaasadda, mucaarad iyo muxaafid, ganacsatada, odayaasha dhaqanka, qaybaha kala duwan ee bulshada rayadka kulmisay ummadda Soomaaliyeed ay iskugu imaadeen ayaa magaalada Muqdisho ka dhacday. Halkaas hadal jeedin ayaa laga jeediyey, waxaana hadalkaas hore ee qeybta horaa jeediyey guddoomiyaha aqalka baarlamaanka, aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdi Xaashi, oo deegaan ahaan ka soo jeeda gobolada waqooyi ama Somaliland haddaan sida kaleeto u dhigo. Hadalkan falcelin badan baa ka dhalatay. Waxaan rabaa inaan wax yar oo taariikhda halgamaaga iyo weliba abtirkiisa aan idinla wadaago. Haddii qof kale oo abtirkaas anigu aan soo jeedinayo iyo halka aan ku tuuri doono qof kaloo haya hadduu jirana, waxaan ka codsanayaa inuu qeybta commentiga igula soo wadaago ama social media uu igu soo jawaabo. Qodobkaasi marka qodo dheer baan u dul istaagi doonaa. Waxaa kaleetoon ku darsanayaa dhaqankii maanta kasoo qaybgalay iyo siyaasiyiintii maanta xafladaasi quruxda badan ee caleemasaarka, Ilaahay ha sharfo, Ilaahay ha ilaaliyee, ugaaska guud ee beelaha Murasade ee maanta lagu caleemasaaray magaalada Muqdisho, waxaa ka maqnaa oo keliya isimada dhaqanka ee Jubbaland. Qayb odayaal marka laga reebo ama isimo dhaqan oo kooban oo magaalada Muqdisho kusii sugnaa markii laga reebo, isimadii waaweynaa ee ugu waaweynaa Jubbaland kama soo qaybgelin. Dad badani waxay isweydiinayaan, war mucaarad iyo muxaafidba way iskugu imaadeen xafladdan. Puntland isimadeedii dhaqankaa yimid, xubno mucaaradaa yimid oo siyaasiyiinaa yimid, waay Jubbaland looga imaan waayey? Isimadii dhaqanka maa la laayey? Ma noola miyaa? Dad badan weliba waxay leeyihiin isimada dhaqanka way soo hadadlaan, way xidhan yihiin, way xidhxidhan yihiinba oo rag xora maaha oo xabsi bay ku jiraan. Waa xabsi guri meeshii uu ka soo baxay Senator Elias Kiboose oo kaleetay ku jiraan oo guryahooda lagu ilaaliyaa. Ma ahee waaba la laayo, waxa lanoo waxay leeyihin waaba AI ba. Sababtay uga soo qaybgalayaan aad baa la isku weydiinaya. Iyadana bal mid iyo laba ayaan ka dul istaagi doonaa sida xafladaasi ay u dhacday qiimaha badan. Iyadana waan soo qaadan doonaa dhoolla cadaynta, qosolka, munaafaqada siyaasadda iyo duugideeda iyo waxyaabaha maanta la yaab kale ee meesha ka dhacay ee dhex maray mucaaradkii magaalada Muqdisho huburursiga ku jiray ee hanjabayey iyo madaxdii dowladda federaalkana, iyadana bal waan dul istaagayaa. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Wayaan ku bilaabay maanta xaflad qurux badan oo kulmisay shanta Soomaaliyeed, siyaasiyiin, mucaarad iyo muxaafid, isimo dhaqan, ganacsato, bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, taasoo lagu caleema saarayay, Ilaahay xilka ha ku dhowree, ugaaska guud ee beelaha Murasade, Ugaas Cabdirasaaq. Ugaaskan caleemasaarkiisu si heer saray horta u dhacdo qurux badan, shanta Soomaaliyeedna way kulmisay. Qiimo ahaan valuega markii laga fiiriyana si heer sara ayay usoo agaasimeen beesha Murasade ee ugaaskan caleemo saaranaysay xafladan ama casuumaadan lahayd. Si aan horay loo arag, qaabaan horay loo arag ayay horta u dhacday. Hadal jeedin baa jirtay meesha oo ka dhacday oo la hadal jeediyey. Hadal jeedinta ma soo wada qaadanayo, siyaasiyiintu way isku jajawaabeen sida Xamse iyo Roobloo kale, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre. Waa laysku yara jajawaabay, xoogaa qajac baa layska siiyey walow aysan badnayn. Laakiin waxaan muuqaalkan kaga soo qaadanaya qaybaha dib baan ka faahfaahinayna haddaan jaanis wele. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdi Xaashi, ayaa hadal jeedintiisii waxa uu yidhi: halgamaa Axmed Gurey waxa uu ka soo jeeday beesha Karanle Hawiye.
Murasadana waa Murasado Karanle Hawiye weeye. Marka Karanle Hawiyuu ka soo jeeday. Marka halgamaagaas ku dayo ayuu lahaa. Halgamaagan Axmed Gurey, Allaha u naxariisto, Janatulfardows Allaha geeye, Soomaali badan baa sheegta, sida hadda Somaliland oo kale taalayba u dhiseenba, oo Isaaqu waxay dhaheen annagu ahaa, wuxuu ahaa nin Isaaq ah. Samaroonku waxay dhaheen annagu ahaa, nin Samaroona ayuu ahaa. Cabdi Xaashina wuxuuba leeyahay Karanle Hawiyuu ahaa. Hadduu Karanle Hawiye ahaa, inta sheeganaysaay abtir meel ay kaga tuuraan Soomaalida lama hayo. Ninkaa abtirkiisa oo dhowr boqoloo sano ka hor halgankiisa uu ahaa, wax abtirkeeda oo aan ahayn Absame ma jiro. Abtir ma aysan keenin inta kale. Axmed Gurey horta intaana deegaankiisi iyo halkiisa aanan yaro taabanin, wax badan taariikhdiisa ma raba inaan dul istaagee, waktigaa dheeraane, muuqaalkaa dheeraane, qaybta dambaaba haddii loo baahdo aan ku faahfaahin doonaaye. Axmed Gurey horta wuxuu ahaa abtirkiisa markaa soo koobo Axmed Ibraahim Xasan Idriis Birimbir Balcad Absame. Horta abtirkiisu waa sidaa, ninkii garanaya ku ceshada si fiican oo ugu celceshada. Waa Axmed Ibraahim Xasan Idriis Birimbir Balcad Absame. Abtirkiisu horta waaba intaaba. Absame dhanbu wuxuu usoo tirsanaya ilaa 500 oo sano ka hor buu ahaye. Waxa weeye wuxuuba usoo tirsanayaaba shan Absame dhanba shan buu usoo Balcad markii lagu daro. Waxaa rabaa markaa guddoomiye Cabdi Xaashi in lasoo weydiiyo, war ninkan aada ugu abtirisay Karanle waa Soomaali oo waa saxoo ceebba ma lehe, oo waa nin Hawiyaad ugu abtirisay, bal abtirkiisana noo soo raaci baan leenahay. Intaas markaan kaga imaado, halgamaagan waxa uu kusoo barbaaray magaalada Harar, halgankiisa uu ka bilaabay aagaas buu ku dhashay. Inta badan baa leeyahay deegaanka Soomaalida ayuu ku dhashay. Dee Hararna waxay ahayd deegaanka Soomaalida bay ka tirsanayd, oo ilaa iyo haddaba xoogun baa lagu qaato xoogaa, dee waa laynaga batae, waa deegaan Soomaaliyeed bay ahayd. Marka nin deegaanka Soomaalida ku dhashay, ku barbaaray, halgan ka bilaabay ayuu ahaa. Karanle way degaan deegaanka Soomaalida markii la yidhaahdo, waa la garanayaa, laakiin deegaan ballaadhan kuma leh. Qaybo yaroo ka mid a waa qoysas markii la fiiriyo micnaha deegaanada ay ka degan yihiin. Hadda baa la batay, waaga iyadana qofba kama joogin baaban u malaynba. Waaga iyada waqti dheer bay, 500 oo sane ka hor bay, ciyaar ciyaar maaha. Waayo intaasi markaan kaga imaado, Soomaalidaan u daynayaae faahfaahinteedee, xafladdii maanta dhacday quruxda badnayd horta xaflad kulmisay bay ahayd Soomaali weyn oo dhan. Xaflad la imaatay hadalhayn cusub ayay horta ahayd. Waxaa iskugu tegey mucaaradkii magaalada Muqdisho ka hanjabay qaybahoodii kala duwana iyo madaxdii loo hanjabay ama raggii loo hanjabayay Xasan Sheekh Maxamuud uu kowa ka ah ayaa iskugu tegey. Dhoolla caddayn, qosol, waxaa weeye farxad ayaa horta meesha ka dhacday. Taas marka dad badan baa waxay ku tilmaameen waxyaabaha shacabka unbaa layska horgeynay, nimanka way is og yihiin baa layidhi. Ma ahee munaafaqada siyaasadda noocaas. Siyaasaddu qofka aad dilaysid waad u qosli, gebigeedaaba saasaba waa munaafaqad dhoolla caddayn, laakiin qalbiga ka jiran weeye. Marka siyaasaddu wax fiican maaha, wax fiican ma aha. Siyaasadda aan ku dhisnayn arrimaha diinta ee ku dhisan maadida amaba ee siyaasadda hadda loo yaqaano siyaasadda ta diinta yaa fiican. Ta diintu waa cadaalad, laakiin siyaasaddan kale arrintaa ku dhisan siyaasad ma aha. Taasi horta waa midaasoo waa maanta wixii halkaasi ka dhacay. Waxaa kaleeto oo maanta ceeb weyn ku ah dhaqankii Daarood, gaar ahaan dhaqankii Ogaadeen, gaar ahaan weliba kuwii Jubbaland. Wax ka soo qaybgalay ma jiro markii laga reebo odayaal yar oo markii horeba sii joogay magaalada Muqdisho, oo uu ka mid yahay garaadka Kumade, Garaad Cabdiraxmaan Khaliif. Markii laga reebo waaska Kumade, raalli hada, waaska Kumade, Waas Cabdiraxmaan Khaliif markii laga reebo, wax kaleeto meesha imaaday ma jiro. Deegaanka Soomaalida isima dhaqan baa ka yimid, waa sax, laakiin deegaankii Soomaaliya ahaa ee maamul goboleedka ahaa ee Ogaadeenku ugu badnaa ee ugaasyadii ugu waaweynaa Ogaadeen ay joogeen lagama soo qaybgelin. Ugaasyadii Axmed Madoobe soo hadlayay ee waxa weeye hadlayey kama soo qaybgelin. Mucaaradii muxaafidba way imaadeen xafladan, xaflad caleemasaar bay ahayd.
Casuumaadeedana reer baa iskale, Hawiye la yidhaahdo, soo casuumay dadka. Hawiye kama soo tegin oo casuumaad Ogaadeen waan kasoo tagno, waasadii Jubbaland baan ka tagnay ma aysan dhihin, way casuumeen. Waay loo imaan waaye? Ilaan Daniba waa mucaarad. Isimadii dhaqanka Puntlandna way imaadeen, isimadii dhaqanka Puntland goobta way joogeen. Maxay kuwan u imaan waayeen? Maxaa dhacay? Dad badan waxay leeyihiin isimada nimankan waa niman waardiyayaala, waa niman ciidana, waa niman Axmed Madoobe halkaas Kismaayo aysan dhinac uga bixi karin, Nairobi ma tegi karaan, deegaano kaleo Jubbaland ma tegi karaan, sida Gadoo kale, Xamar ma tegi karaan. Halkaas bay go'doon ku yihiin. Ninkii baxa ama dhaqaaqa tallaaba laga qaadaya, qof bixi kara ma jiraa baa laleeyahy. Dad kalena waxayba leeyihin, war ninka nimanka waaba lalaayay show, waxaan hadhadlayo maba aha iyagii, waaba AI ba, nimanka waaba lalaayay show, maba noolaba. Si kastoo laakiin noqotoba, waa ceeb weyn, waa musiibo, waa dhibaato ku habsatay dadkii reer Jubbaland. Dadkii reer Jubbaland weliba gaar ahaan Ogaadee waa jabay. Runta markaa ka hadal, Ogaadee waa jabay. Xaqiiqada in laga hadla wey. Ogaadee waa jabay. Ninkaas Kismaayo joogay Axmed Madoobe baana jabiyey. Odaygaa adeerkaya ee da'da ee dadkii ka xishoon waayey, ninkaasaa dadkii jabiyey. Ninkaasaa waxay ahayd isagu Xasan waxay isku hayaan ha isku hayaane inuu isimada dhaqanka yidhaha soleynama soo casuubin, haa, diyaaradii dhaqaata ordoo tagoo xafladda caleemasaarkoo ka muuqda meeshaa ka muuqda ayay ahayd. Ma uusan samayn. Wax maanta tegay ma jiro. Odayaashii Xamar joogay umbaa iskood u tago la casuumay. Waxaa weeye kuwii deegaanka Soomaalidana waa tageen ee Garaad Kulmiye uu hogaaminayey waa tageen, oo kumbadoo dhan iskugu jira waa tageen, laakiin kuwii Jubbaland ma tegin. Waa ceeb weyn, waa fadeexad weyn. Run ahaantii dadka reer Jubbalandna sidan kuma sii jiri karaan. Musiibo siyaasadeed baa ku dhacday, musiibo dhaqanna way u dheer tahay. Musiibo siyaasadeed markay ku dhacday, dhaqanku inuu ka badbaaday ahayde, musiibo dhaqan baa haddana ku dhacday. Waxaa la rabaa dadka reer Jubbaland inay isku tashadaan oo ay fadhiga ka kacaan.